Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in weerar lagu soo qaaday fadhiisimaha ciidamada qaranka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina ay iska difaaceen. Xukuumadda Somaliland ayaa weerarkan ku sheegtay inay ku soo qaadeen kooxaha argagixisaha fadhiisimaha ciidamada qaranka ee magaalada Laascaanood, halkaasina ay iskaga difaaceen ciidamada qaranka ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Waxaa saaka fadhiisimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood weerar ku soo qaaday kooxaha argagixisada ah ee dagaalka ka wada magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen, waxa aanay ku sugan yihiin xeryahoodii oo difaacay kaga jira. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xalay ku dhawaaqday xabad joojin oo Xukuumadda Somaliland ayaa xalay ku dhawaaqday xabad joojin shuruud la'aan ah, halka isla Xukuumadda Somaliland ayaa xalay ku dhawaaqday xabad joojin shuruud la'aan ah, halka isla saakaba ay kooxihii argagixisada ahaa weerar ku soo qaadeen si aanay u dhaqangelin xabad joojinta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ku saxnaa Cabdilaahi Axmed Caarsha, agaasimaha warbaahinta iyo xidhiirka dadweynaha wasaaradda arrimaha gudaha. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xili ay xukuumadda Somaliland xalay shaacisay inay Weerarkan ayaa kusoo beegmaya xili ay xukuumadda Somaliland xalay ku dhawaaqday xabad joojin dhinaca oo shuruud la'aan ah, iyadoona dhinaca kale aan weli laga haynin inay xabad joojintaasi aqbaleen iyo in kale, balse waxaa muuqata in weli halkii ay kasii socdaan weerarada iyo weliba iska horrimaadyada ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.